Blues waxayba taagan yihiin shirkaygan ummadii ku raaxaystay, ku mooleystay, aaba rabnaba inaa tusno wuxuu yahay macnaha still, laakiin final isku arkeen ay taagiin. Chelsea fariinsii dirsanaysa macnaha FA Cup isku aadkiisa finalka waxaa lislahaa ama la isku aaday, laakiin waa la kala ilaaliyay. Still final isku arki karaan waa haddii labadooda ay soo baxaan waay. Maxaa yeelay Chelsea waxaa lagu aadiyay nimankii Leeds ahaa oo caaba yaa alla kusoo baxay 2-0 ayagoo 90 daqiiqo lah. Waa Leeds yaa alla kusoo baxdaba, waa la yaaba. City iyo Chelsea waxaa lislahaa ama la isku aadiyaa, maqaarna ama daawanaa, mid ha soo baxdo, midii soo baxdaana koobka iska raadis dheh macnaha. Sana ron haddiiba labadooda ay soo bixi karaan final inay isku arkaanaaba ronba final fiican aad daawano, laakiin ha nooga dhigina finalkii Arsenal iyo City. Banooni ma daawana kaas, waa soo fadhiisanay, gambara soo dhiganay, wax banooni la yiraahdo oo aan daawana ma jirin. Waa soo dhiganay gambarkeena, kaala ada sheeg meeluu ku toosnaa gambarki, nab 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 City iska dheelisaba, moolo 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 ka dhacday. Yaa yaqaano waxaa taqaanid dheel hoo sharkii aaba raaxayso sameeyo hoo. Macnahaas hadda Chelsea waxay taagan tahay anaga nimankan inaan shirkayga tusnaaba rabna wuxuu yahay. Horta Chelsea meeshay gas waa lagaa galay. Haddaa ku leeyahay ninka saas ma u raaxaysan doono, sharki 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 saa ma u raaxaysanaya, waana arki doontiin. Blues ama Rose kugu qaaday adu war kale ma jira adi. Marka waxaa isku aaday City iyo Southampton, Chelsea iyo sidoo kale Leeds United semifinal waaye. Southampton aba la celi layahay gabarane, Leeds la garay oo Premier League ba joogtaa. Southampton aa semifinal imaatay FA Cup. Yaa soo haray mataqaana? Arsenal, Liverpool, Man United, Tottenham, Newcastle, waxaas dhan waa soo hareen. Southampton iyo Leeds aa soo taagan semifinalka FA Cup. City iyo Chelsea waa barooyin aawo waaweynkii kale ilaaha weyne meel ku sheekay waa la baafinaya xitaa. Marka gameka la sugayay wuxuu ahaa Chelsea iyo amay ka dhacdaa leeyahay City, laakiin ani saana kasii jeclaabo haddii midii tabar leh bal final ha lasku arko. Haddaan ku dhahaa finalka Chelsea finalkii ma dhacayo oo Arsenal iyo City oo kalena ma dhacayo. Chelsea waa dagaalamay ma ahan, waa dagaalami kartaa le shirki shirki iyo waxaas haddayba sii tabaabusheeshanaya mise yeeli lahaayeen. Ha Leeds le kasoo gudba. Marka FA Cup-ka caawa qorturkaas kasoo baxaysan finalkiisa Arsenal allaha gaarsiiyo FA Cup-kooda hataa ayagaa Emirates Cup la ayagaa loogu magac daray Emirates garoonkooda mugta. Emirates FA Cup waxaa loo dhahay ayagaa iska 14 jeer iska qaateen koobka inuu kor orda ka dhigeen. Hadda ayagaa yaaba Leeds caawa waxaa arkaya 2-0 intay geysteen nimankii ahaa West Ham. 92 daqiiqo ciyaarta 2-0 ay ahayd. West Ham comeback la yaabay samaysay, 93-da 2-1, 96-da 2-2 Disasi, laakiin rigoora lagu sii cunay. Ciyaar noocaas oo kale markaa soo laabatidna 90% waxaa la isdhihi kara Leeds waa la dilayaa, laakiin ayadii aaba rigoora kusii badisaba. Marka labaa laga qabtay nimankii ahaa West Ham, Leedsna hal baa laga qabtay. Marka Leeds waa soo gudbeen, waa sababtay ugu aadeen ma Chelsea. Ogow hadda Chelsea Leedsna seasonkan Chelsea afara laga soo kiciyey, haddaa ogtahay haddaad ogeen Chelsea afara laga soo kiciyey. Leeds ayada ay qabtay 3 gool iyo gool mise 4 gool iyo gool ay ahayd, 3 gool iyo gool ay ahayd amalena. Ha macnaha waa si la yaqaan 1-0 iyo waxaas, 3 gool iyo gool awooddaada waa tanaa waay. Marka Leeds ma shar yara, Manchester ka badi weysay, Chelsea ka badi weysay, Liverpool ka badi weysay home away. Ma ogtahay Leedsta lagu sheega faraq waay. Liverpool home away ka badi weysay, Chelsea ka soo badi weysay, Manchester ka badi weysay. Muwaalata nimanka caadi maahan kale Calvert-Lewin aa joogo ninkan Everton loo soo ciyaaray, meel kasta la soo maray. Marka FA Cup qortuurkaas ka soo baxay. Wararka haddaa fiirino, Pep Guardiola ayaa ka hadlay arrinka Mo Salah iyo bixitaankiisa iyo macsalaameynta uu sameeyey, iyo sidoo kale ku dhawaaqid uu ku dhawaaqay inuu ka tegi doono seasonka markuu dhamaado Liverpool. Ninkii ahaa Pep wuxuu ku leeyahay waa xidig talented ah, waa xidig fantastic ah. Ani ahaan wuxuu ku leeyahay waa mid ka mid ah xidigaha Premier League ugu fiican. Kaba soo tago ku leeyahay Liverpool ugu fiican yahay iyo waxaas, liiska wuxuu igu jiraa uu ku leeyahay xidigaha Premier League ugu fiican ani ahaan ka Pep ahaan markaan fiirsho ku leeyahay Mo Salah. Wax fiicanan iituu leeyahay inaan isaga dhaho goodbye. Aad baan ugu faraxsan uu ku leeyahay inaan isku wajahno dhowr sano halkan. Marka horta Pep wuxuu ku fiican yahay si kale ha iskula weynaada ninkan, si kale ha kibraani ha u ahaado, laakiin markay timaado xidig ninkan makaa xaqira. War adi xidiga ka hadlaya ninkan dal dhan Falastiinta aragteen ninka 90-ka dhaho waa wax lagu hayo waa qalad. Marka hadda wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay ninkan inaan iswajahno sanado badan halkaa inaan isku soo wajahno. Liverpool ma ogtahay hadda Liverpool Salah iyo Mane iyo Firmino ragga soo kala kiciye ahaayeen. Hadday baxeen Luis Diaz isaga ayaa sii kala kicinayeen, ragga waa sii kala jabeen. Meesha waxaa iskugu soo haray Cody Gakpo oo lagu wado toltol iyo Ekitike iyo Chiesa oo Talyaaniga laga soo nacay iyo Ngumoha iyo balaa ilma isku soo haray meeshii. Marka wuxuu leeyahay meesha caafimaad ma jiro, ragga aqaana waa baxeen, waa xamaalanooyin, ana dhinacna ka xamaashaa rabaa. Saalaxooda xariifta Sacuudiga xitaa ka dhacno, Sacuudiga xitaa ka dhac.
Sadio Mane meeshuu joogo xitaa iska aad Al Nassr, adiyo Ronaldo meesha ka xamaashta. Laakiin ninka Euro sii rabaa, haddii la rabo Real qaadan karto, waaweynku sii ciyaari karaa. Marka Pep wuxuu ku leeyahay aad baan ugu faraxsanahay ninka inaan iswajahno, waana mid ka mid uu ku leeyahay xidigaha ugu fiican ee Premier League. Iska dhaaf uu ku leeyahay Liverpool iyo waxaas, Premier League ayuu iigu jiraa ku leeyahay listigayga aniga xidigaha ugu fiican Mo Salah. Ninkii sameeya ah naftirkiisa waxaa lagu leeyahay fiiri, seasonkan Janaayo kusoo biiray ee Man City, 11 gool uu ku leeyahay already. Waa sameeyo oo macnaha inta la fiirshay la fiirshay dhinac walba ka diyaarsay. War ninkaa markuu lasoo qaadanaya la ninka hal mid oo ku fashilmay oo City ay dhaheen fiiri, aniga waxaa meesha ma ka soconaysa, isdejaal lah fooraa la helaa, gala gala isku soo jarano, sugaa la adi meesha alaabta gala la dhihi jiray maahan, baas ama faraha ka qaata lagu baaso, ka tag dada shaqadooda tahay. Khusanov iyo O'Reilly iyo iskala la ka tag baashan ama baas ha kulankiis ugu fooraa la helay asoo tirinaa la arkay war sugaa la meeshaan tirish wax la ma ka socoto, kubadda caadi u dheel. Marka websitekaas laga hayaa ma ogiye sidiisa kale ninkan hadda 11 gool ku lug leeyahay. Janaayaa la imaaday, dad waxaa arkay siisika dhan bilowda ilaa alaana 11 gool aana ku lug lahayn. Ku lug lahaansho maxaa waaye? Inta la dhaliyey, inta la caawiyey, aa lasugu kaa daraa intaas tadadaaba haysan siisika bilowgiis ilaa hadda. Marka top waaye ninkii sameeya ahaa. Bournemouth oo Bournemouth ninkaas oo kala kacsanaa la arkay, asoo Bournemouth joogo United ugu shubaa, Chelsea ugu shubaa, City ugu shubaa, Liverpool ugu shubaa, Arsenal ugu shubaa, asoo City imaada ka waran waa ugu sii darayno. Marka waxaa lagu leeyahay Semenyo aad ula qabsaday meesha stillna Doku iyo Semenyo aa laba garab saaran. Waraa waxyaabaha la yaab kale waxaa mataqaanaa labadooda laba Afrikaan waaye, markaa daalayaan maanta dhan neefay hayaan, waa kugu soo ordayaan maanta dhan celcelis waaye, abateedkaa furanba. Waa sababta loo dhaho waa N'Golo Kante sanbabadiisa hala fiiriyo iyo waxaas, sababtoo xidigu inuu daala. War fiiri, xidiga maanta dhan hadduu dheelaayo waa inuu daalaa horta. Doku 90 daqiiq inuu kugu soo socduu rabaa, Guardiola le intuu yaabo aad dar alle u bedelaya adi maahana. Doku dhahaya waa daala, waa taaganahay, car iisoo raadi, waa soo socdaa, waa soo socdaa, 2-0, 3-0 leeyahay, waa soo socdaa le garabka ninka saaran laaba dhahaya adi maxaa kaa khaldaniyo, maxaa iska dhig. Marka Semenyana waa Afrikaan kale, labadooda laba kala daran waay. Haddana hal naadi sii wada joogaa ka waran, bidixii midig lagu saaraa, haddana sameeyaha laba lug waay. Premier League waxaa lagu leeyahay fiiri, team Premier League ciyaaro inaad garaacdid cid walba ma samayn kartaa lagu leeyahay. Tusaale waxaa lagu soo qaatay Tottenham. Fiiri, 2026-ka ayadoo Premier League ka ciyaarayso Tottenham, bish saddexaadna la marayo, ilaa hadda zero win waay. Hal naadi oo Premier League way garaaci laada Tottenham. Fiiri, Premier League ciyaaraya 3 bil oo Premier League la ciyaaro, ugu yaraan lix kulan way dheshay, haddii la dhihin shan kulan way dheshay, hal win ma jiro. 2026 laga hadlaa. Southampton oo Championship ka ciyaareysana 2026 naadiyaasha Premier League ka ciyaaro laba weyn ay ka wadataa, laba naadiya garaacday. Arsenal hal garaacday, kulan horena waxay soo garaacday Brentford, meed ay soo garaacday ay kasoo reebeen tartanka FA Cup-ka. Marka waxaa lagu leeyahayba Premier League kooxaha jooga inaad garaacdo waaba iyadaaba shaqo u baahanba. Hadda Southampton lama dhihi karo, Southampton naadi oo yar waa ma la dhihi karo, waa Premier League waa yaqaanaa nimankan. Laakiin wax la yaab kale waxay tahay Tottenham tii Premier League joogtay aawo badila tan iyo 2026 si loo galay, 3 bilood laga marooya, bisha afraad socoto, nimankaana loo weynay haystaan, waa laba kulan FA Cup ay ilaahay u baxeen waa macnaha. Marka waxaa leeyahay Premier League inaad garaacid naadi ka tirsanaaba waxay noqotaba howl kale. Haddana ogow, Tottenham macallin si u bedelaysa way daash. Hadda waxaa la keenay ninkii ahaa De Zerbi, Robert De Zerbi, ninkii macalinka u ahaa Brighton aa lagu soo celiyay Premier League. Rayan Cherki isbuucan waxaa lagu leeyahay arrinta firi tii hore oo Arsenal laga yaabanay, cunugaas mucjiso inuu yahay fiiriyaa, tii Arsenal laga yaabanay. Hadda kulanka Liverpool shalay muxuu sameeyey? Sidoo kale kubad loogu soo qaaday, xabaduu saartay, uu soo xasuustano ee saqjaa inuu yahay taageerayaasha butu koo dhib badanaa ku jiro, haya haya Allah ku tuuro, waa qosle, mayuu yiri maya. Tii yaab rooneed kubadda xagga la dhigtay, wartisaa jooga, kubadda loo tiraarixiyay xagga carqaada abaan laga baastay macnaha. Waana wareysiyu bixin ninkan, wuxuu xulin karaa inaan gool dhaliyo iyo inaan assist sameeyo, waxaan ka jeclahay inaan kubadda ku raaxaysto, iska dhedheela baani. Magaca Ilaahay, Manchester rag dhiig leh inay yihiin ku dhawaa xaqiijiyey. Maxaa u dhehe maxay waasaan? Fiiri, Cherki markii loo baxay Liverpool iyo Arsenal ba muusan soo hadlin, garoonka ku raaxaystay. Laakiin Manchester markay u baxayeen ciyaarta kor muxuu dhaha mataqaanaa? Waa sugi la'ahay gameka Manchester, Waxaan rabaa inaan ka aarsado wixii ay igu dhigeen sanadkii hore anigoo jooga Lyon, la ogaa wixii ka dhacay ee iga soo reebeen Europa League. Waxaan rabaa inaan ka aarsado, ciil ayaa u qabaa. Waa loo aamuso garoonka dhexdiisa wixii lagu sameeyey waa ogeedeen, 2-0, weliba 3-0 nadiif ahayd. Gool kaloo maanta wax loo diiday xitaa alla hadda lama yaqaan. Asigaa dhexda la gashtay shirkaygii ah Bruno Shaw, Bruno Shaw, Cunha, Mainoo, Bruno Shaw aa ka dhacday. Qofka dhexda ku jira asigu ah wareerisa lagu xiray wareeriso. Arsenal oo qabtay waa ku mooleystay, City, Liverpool oo qabtay waayo. Marka maxaa diidaya inaan dhahno Manchester? War fiiri, raganimo markay timaadaa ku dhahay Manchester United waa naadiga keliya ee looga baqaayo. War meelaha la horta ayagoo booteynaya ma arkaysid. Intaas ciyaar daawanaya ma arkin xidig Manchester oo dhahaya naadigan biri waa ku bashaalayna, ani ma arkin. Maxaa afaaraan gelinaysa? Hadda wuxuu ku leeyahay inaan gool dhaliyo, inaan caawiyo, waxaan ka jeclahay inaan raaxaysto. Inkastoo kulanka Liverpool garoonka dhan uu kacay, loo sacbiyey. Horta anaa horta ninka ku amaanaa mogta isla weyninkiisa markaa xagga iska dhigo, laakiin horta kubadda lugtiisa ma ka baxaysa ninkan, no, lugtiisa ma ka baxayso. Laakiin saas ay tahay haddana baas Guardiola madaxa ruuxay waxaan qalad oo yiri sameynaysa adiga. Marka shirki waraa ku sugay Chelsea saas u malay waa arki doontaa kule qac baa kaa dherjinaya Chelsea. Horta kaligaa shan jaal waa kuu qaadaya saas la yaabaan. Haddaa xarfaantiisa lasoo galaya jug ku bilaaba ninkan horta ha kululaadee. Ninkii Simeone ahaa, Simeone ani waxaa fahmi la ahay mar walba ee Barcelona Atletico isqabtaan oo la tumo saxaafadda kusoo fadhiyaa. Wuxuuba taagan yahay, ani horaa idinkugu sheegay Barcelona inaan iska dhici karin. Spain naadiga ugu adag anaga waaye, keliya waxaa naga adag Barcelona. Riyaasha la sheegay xitaa anaa ka adag oo kuleeyahay macnaha. Simeone yow adi maxaa anagana kaa daba dhigay macnaha? Mar walba u dhaa mogta haddayba isqabtaan wuxuu ku leeyahay already waa iska waa idin sheegaa mar walba Barcelona waa naadiga keliya ee naga adag markii la joogo Spain, inta kale anagaa ka adag kule macnaha. Caadi wax ma qarinayaba. Fiiri, saas ay tahay horta beenna ma fiicna. Taasna niyo xaqiiq waa markaasi u fiirisid, sababtoo hadda fiiri Real iyo markay ciyaarayaan Atletico Madrid, Real waa la garaacaa. Horyaal markay tahay Real Atletico waxay kaga adag tahaba ani Champions League ka arkay bis. Still ma arkin Champions League hal mar Real oo Atletico reebaysa ma arkin. Meeshan ma aqaa wax ka dhaco. Waa tu darad dheer Ronaldo may haystaan comeback. Ronaldo nafta u gal ninkan Juventus ta Ronaldo ka daba tegay, laakiin wuxuu ku leeyahay Spain markii la joogo anaa ugu adag, Barcelona kaliya iga adag, nimankaas maba iska dhici karayo kule. Caadi u sheega nin horta ninkaan raganimo waa dhameeyey, caadi u qarana wixiis. Aniga wuxuu ku leeyahay waa ka badanaya, waa soo fadhiyaa. Horaa idinkugu sheegay Barcelona naadiga iga adag waa aniga Spain, laakiin inta kale anaa ka adag ku leeyahay, Real Madrid ugu horeyso. Marka adi anaga maa naloo kaa soo diray Barcelona qabeys way kusoo tumay, anaga nagu soo qaraar bixi macnaha. Ha jawaabtaas dhan anaga waa waraa roosada maa ka hadashid, roosada oo lagaa diiday maa ka hadashid, roosada lagu siiyey maa ka hadashid, maxaa afaa hore ninkaa waaba ka shakiiba ani. Wallaahi billaah 14 sano uu joogaa lagu dhahaa Atletico Madrid ninkan. Ma maqash wiiga waa la burina soo lahay, maqash xidigii isku dhacay, ma maqash kii dhaho waa baxa irida u furan, maxaaba la isku dhacaaba. Marka kule isagana wuxuu leeyahay aniga Barcelona iga adag ma ogi, Spain waxa kale waa ka adkay. Kulli waa arki doonaa. Anigu finaalka waxaa sugaa Chelsea iyo nimankii Man City, laakiin waxaa idin leeyahay reer Chelsea shirkeygan iga juciya. Kule waa arki doonaa haddii bal aan noolnahay kulankaas Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, laakiin ma isdhahay meeshaas dhidhiilaa ka imaayeyso. Shirkeygan hadda isoo waalayo Caicedo iyo Enzo iyo hadday joogaan horta meel waa la saara anaa ku dhahay xaggaas uga istaagayaan xaggaas raggaas ma ii joogaan bas Caicedo, Enzo horta yaa degdegin Leeds ka soo baxa bal horta ayagana sababta waa ka soo baxaano. War shirkeyga inta ii galay Manchester dhinne ma ahana Manchester inuu kor imaada la rabo xilliga camal cagta cagta ku saari lahay wallahi nina isaga bixi lahay keligiisna daalad camal ay dhihi lahaayeen ebel wax nooma haysid kan ku bax. Marka kolley waa arki doonaa horta nimankaan le kasoo gudba City ha soo baxdo markaas arkayna. Wartiisa updatesko saxaabta, bal habeen wanaagsan.